أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ونفقة العمودين من الأهل واجبة للوالدين والمولودين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Alghaayati Waltaqriib, waana darsigii 71aad. Fasalkan wuxuu u fasal yahay nafaqaadka qofka shareecada islaamka ay ku laasiminayso, ama hadday ahaan lahayd qariibkiisa nafaqada uu ku yeelanayo, asal iyo farac, ama nafaqada ay keenayso milkiga, waxyaalaha asiga uu milkiyey ee nafleyga ah, hadday addooman yihiin iyo hadday bahaa'im yihiin nafaqadooda, iyo nafaqada oo ay yacni caqadka nikaaxa uu laasiminayo oo zawjada ay ku yeelanayso. Arrimahaasuu ka hadlayaa fasalka. Wuxuu ku hormaray marka nafaqatu lqariib, isagoo ka cabiraya nafaqatu lcamuudeyn. Wuxuu yidhi: wa nafaqatu lcamuudeyni, labada tiir nafaqadood, camuudeynkoo min alahli ahalka xaggii ka ahaadeen, waajibatun waajib waaye, lilwaalidiina kuwii wax dhaleen ayayna u waajibaysaa, iyo walmawluudiina kuwii la dhalay ayay u waajibaysaa. Labada tiir waxaa laga wadaa asal iyo farac, yacnii way isku tiirsan yihiin. Faraca ama waladka mar asiga wuxuu ku tiirsan yahay waalidkiisa, waalidkane asigaa mar wuxuu ku tiirsanaanayaa waladkiisii. Marka ma kala maarmaan. Waxaa laga cabbiray markaa camuudeyn, labada tiir oo ahalka ka mid ah nafaqadood waa waajib, waxayna u waajibaysaa waalidiinta, waa kuwii wax dhaleen, oo waalidiintaa mar la nafaqeynaya, waa la biilaya, carruurtay ayaga dhaleen baa nafaqeynayaan oo biilaayaan. Marne nafaqada waxay u waajibayeen mawluudiinta, carruurtii la dhalay. Waalidka waxaa laga rabaa inuu carruurtiisa nafaqeeyo, marna saasuu ah. Arrintaasu marka waa arrin waajib ah. Shuruud baa jirta marka oo nafaqada waalidka ama nafaqada waladka ay ku waajibayso, shuruudadana marka asigaa keeni doono. Wa nafaqatulcamuudeyni, labada tiir nafaqadood, camuudeynkoo min alahli ka ahaadeen, waajibatun waajib waaye, lilwaalidiina kuwii wax dhaleen ayayna u waajibaysaa. Meeshaas marka nambar buu saaray. Wadaalika arrinkaa multabisun waaye mid ku dheehan liqowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa ku dheehan, qowlkoo fii xaqi lwaalidiina, waalidiinta xaqooda dhexdii ahaada, ama waalidayni oo muhano laga dhigo, oo ilaahay wuxuu yidhi: wasaaxibhumaa, labada waalid la saaxib, fi dunyaa, adduunyada dhexdii, macruufan, wanaag kula saaxib, wanaag kula jir. La jiridda marka oo wanaag lagula jiro waxaa ka mid ah in la nafaqeeyo hadday u baahdaan nafaqeynta. Wanafaqatu, nafaqo, calayhimaa cala alwaalidayni la nafaqeeyo, min almacruufi bay ka mid tahay. Macruufka ilaahay yidhi kula saaxib waxaa ka mid ah inaad ka warqabto ood biisho waalidkaaga. Wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: inna min adyabi maa akala arajulu, Rajulka waxa uu cuno waxa ugu wanaagga badan min kasbihi, kasabkiisa xaggiiyuu ka ahaaday. Qofka wuxuu cuno waxaa ugu wanaag badan wuxuu asiga shaqeeyey. Wa waladuhu, rajulka waladkiisana min kasbihi buu ka mid yahay. Carruurta adiga aad dhashay, aad soo korisay ood soo barbaarisay, kasabkaaga waayo. Waxay iyaga shaqeeyeen inaad cunto, waxyaalaha aad cunto waxa ugu wanaagga badan bay ka mid tahay. Waxaad adiga xooggaaga ku shaqaysatay oo kale waayo waxay iyagu shaqeeyeen. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, watirmidiyuna waa wariyey, wa hayruhumaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkoodana xadiidka wuu wariyey. Haa, can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha xaggeedaana laga wariyey xadiidka kii hore. Wa can Abi Daawuuda waxaa laga wariyey: anta adiga iyo wamaaluka maalkaaga liwaalidika waalidkaaga ayaad u sugnaateen. Adiga iyo maalkaagaba waalidkaaga idin leh, saas waaye macna. Bimacnaa waalidka maalkaaga wuxuu ku leeyahay nafaqo. Inna awlaadakum owlaadiina min adyabi kasbikum, kasabkiina kan ugu diibka badan ayay ka mid ahaadeen. Ee fakuluu cuna min kasbi owlaadikum, owlaadiina kasabkooda xaggii ka cuna. Fakuluu cuna min kasbi owlaadikum ka cuna. Warawa anasaa'iyu wuxuu wariyey can Daariqin Almuxaaribiyi, wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala Daariq wuxuu yidhi: qadimtu lmadiinata, magaalada Madiina ayaan galay. Fa idaa wakhtigaasi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun waaye mid taagan, cala almimbari, mimbarka korkiina taagan, yakhdubu rasuulka waa khudbeenayaa, annaasa dadkii buu u khudbeenayaa. Wa huwa rasuulka yaquulu wuxuu dhahayaa: yadulmucdii, kan wax bixinaya gacantiis, alculyaa waaye mid sareen badan. Kan wax bixinaya gacantiisa waa gacanta saraysa waa. Ee wabda' ka bilaaw adiga markaad wax bixinaysid, biman ka bilaaw mankoo tacuulu aad nafaqaynaysid waa. Ummaka hooyadaa sii oo ka bilaaw, wa abaaka aabbahaaga sii, wa ukhtaka walaashaada sii, wa akhaaka walaalkaaga sii, uma adnaaka midka kugu soo dhabaashada badan, adnaaka kan kugu soo dhabaasho badan sii, alaqraba falaqraba sii. Hooyadii iyo aabbihii eeg waa la soo qaaday. Maxalushaahidka marka intaas waay. Warabaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey can Kuleyb bni Manfaca can jaddihi radia allaahu canhu annahu haa jadkii ataa jadkii annabiya ayuu u tagay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala jadkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, man abaru yaan u baari naqanaya? Qaala rasuulka wuxuu yidhi: ummaka hooyadaa u baari naqo, wa abaaka aabbahaa u baari naqo, wa ukhtaka walaashaa u baari naqo, wa akhaaka walaalkaa u baari naqo, wa mowlaaka mowlahaagana u baari naqo, alladii mowlihii yelii adiga ku xigow. Daaka kaas xaqun xaq waay, xaqaasoo waajibun waajib ah. Mowlaha marka sayidka waa layska yidhaahdaa, haa kan la xoreeyeyna waa loo isticmaalaa. Marka hadda waa un sayidkaaga u baari naqo. Daaka kaasi xaqun waaye, xaqaasoo waajibun waajib ah. Wa raximun waaye raxim qaraabo wa raximtoo mawsuulatun la xidhiirinayo. Adiladaasoo dhan marka waxaan ka rabnaa waalidka in la nafaqeeyo baa lagu soo hadal qaaday. Marka waalidka in la nafaqeeyo waajibay naqane shuruudada soo socoto haddii la helo. Wa nafaqatu alcamuudayni min alahli waajibatun lilwaalidiina. Haa, hooyada iyo aabbaha iyo aboobaha iyo ayeeyada kulli waaya jamaca laga cabbiraa lilwaalidiina iyo walmawluudiina kuwii la dhalay oo gabdho iyo wiilal waxay doonaan ha naqdaanee, ayagana nafaqada way u waajibay ilmihii la dhalay haddii shuruudada soo socota la helo waayo. Shuruudada way noo imaan doonaane, bal adilada aan eegno. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalwaalidaatu haweenka wax dhaleen yurdicna ha nuujiyaano owlaadahunna owlaaddooda xowlayni 2 sano xowleynkoo kaamilayni oo dhammaystiran.
Waa ko limanne ha u nuujiyaano mankoo araada doonay manka an yutima manka alradaacata nuugmada inuu dhammaystiro. Wa cala almawluudi lahu, kan loo dhalay dushiisa waxaa ahaada risquhunna, habeenka wax dhalay iyo owlaadday dhaleen risqigooda, iyo wa kiswatuhunna marashadooda, bilmacruufi si la yaqaano ayuuna ugu ahaaday. Aabbihii wax loo dhalay waxaa laga rabaa hooyooyinka wax dhaleen iyo waxay dhaleenba risqigoodii iyo marashadooda. Marka aabbihii in nafaqo lagu yeeshay buu halkaa tilmaamaya. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fain ardacna, haweenka hanay hadday nuujiyaan, lakum idinka ay idin nuujiyaan, fa aatuuhunna siya, ujuurahunna, yacni ujradooda siya. Haweenka haddii ilmaha nuujintooda ay ujro idinkugu nuujinayaan, dee ujrada siya. Tanne maxay tusine? Nuujinta ujradeedii haddii uu bixinaayo aabbihii, nafaqadii inay ku waajibaysana halkaasay ka caddahay. Faqad dallat ilaayataani, labada aayad waxay tusiyeen, bimanduuqihimaa, manduuqooda waxay ku tusiyeen siday u dhawaaqayaan, dhawaqooda markii la fiiriyo waxay tusiyeen calaa ana alaba, aabbaha, tajibu calayhi cala alabi nafaqatu murdici waladihi inay ku waajibayso waladkiisa tii nuujinaysay nafaqadeeda. Wa hada daliilu wujuubi nafaqati alwalad, waladka nafaqadiisa wujuubkeeda daliilkeedii waa min baabin xaal ay ka ahaatay nafaqada baabka oo owlaa ronaasho badan. Tii nuujinaysay nafaqadeedii hadday waajibto, waladka nafaqadiisana inay waajibayso min baabin owlaa. Warawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey, can Caaishata radia allaahu canha ana Hinda binta Cutba qaalat, Hinda waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulun waaye rajulkaoo shaxiixun bakhiil ah, walaysa Abuu Sufyaan ma aha yucdiinii mid aniga isiinaayo maa yakfiinii wax aniga i kaafinaayo, wawaladii carruurteedana kaafinaayo. Masaariif iyo biil fiican nama siiyo Abuu Sufyaan, ilaa maa maahane akhadtu aan qaado minhu Abi Sufyaan xaggiisa aan ka qaado maalkiisii, macnaha minhu min maalihi aan ka qaado, walxaal huwa Abuu Sufyaanna laa yaclamu uusan ogeyn, wax asiga uusan ogeyn oo aan ka qaadaayo maalkiisa mooyaano wax nagu filan nama siiyo. Maxaan sameeyaa marka? Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: khudii qaad maa yakfiiki wax adiga kugu filan, wa waladaki carruurtaadana ku filan, bilmacruufi si la yaqaano ugu qaad oon ka badbadin ahayn, waayo wax lagu leeyahay waaye oo waajib ku ah, macnaha saas waaye. Ey bimaa maxaan idhaahdaaye ka qaad tacrifu aad garanaysid calayhi maaga dushiisa annaasa dadka aad ku garanaysid min nafaqati amhaalikum amhaashiina nafaqadooda xaal u ahaadee maaga dadka idinka idinla mid ah waxa nafaqa ahaan ay u qaataan, iyo waxasabi xaali zawji zawjka xaalkiisa qadarkiina xaal u ahaadee maaga, min hayri israafin xadgudub la'aan iyo walaa taqtiirin quud ciriirin la'aan. Xadgudubna lama rabo, yareenna lama rabo, wax idinka idinku filan sida caadada ah maalkiisa ka qaad, wax laga raboo ku waajibay waaye. Intaas marka waalidka nafaqadiisa inay waajib tahay adilada ku timid, owlaadda nafaqadoodana adilada waajib inay tahay adilada ku timid waaye. Adiladaas markaan ka imaanay kadib shuruudada bal aan eegna marka. Goormaa waalidka in la nafaqeeyo ay waajib naqane, goormaa owlaadda in la nafaqeeyo ay waajib naqane. Fa ama alwaaliduuna kuwii wax dhaleen, fatajibu nafaqatuhum waalidiinta nafaqadoodii way waajibaysaa bishardayni laba shardi ayayna ku waajibaysaa, alfaqri iyo wazamaanati, oo bishardayni leela raacsiiyo. Godkana waa iska soconaa dhib male. Oo wahumaa labada shardi alfaqru waaye iyo wazamaanatu boosnimo waaye, abilfaqru waaye iyo waljunuunu waali. Waalidka nafaqadiisa waxay waajibaya laba shardi haddii la helo: inuu faqri inuu jiro, waalidka wax ma haysto, waxaa faqriga la jira haddana boosnimo, haddana waa boos, ama Faqri waayoo wax ma haysto, waxaa faqriga la jira haddana junuun, waali, maskaxdii baa looga jiraa, ma caafimaad qabo. Saasuu hadda asiga u dhigay. Laakiin faqriga keligiisaaba ku filanaa la yidhi nafaqada wujuubkeedii, walow boosnimo bayaysan jirin. Haddii uu waalidka faqiir yahay, uusan waxba haysanin, nafaqadiisa way kugu waajibaysaa. Kaba sii daranba marka faqriga haddii boosnimo ay la jirto, ama faqriga hadduu junuun la jiro, waali uu la jiro, taasi marka saas waaye. Owlaadda ayagana eg, wa ama almawluuduuna, kuwa la dhalay. Taas marka macnaheeda waxa waaye hadduusan faqiir ahayn waalidku uu wax haysto, nafaqadiisa waajib kuguma naqanayso. Wa ama almawluuduuna, kuwa la dhalay, fatajibu nafaqatuhum, mawliidiinta nafaqadoodii way waajibaysaa, bialaaati sharaa'ida ayay ku waajibaysaa: alfaqri, faqiirnimo, iyo wasigari, yaraan oo isku dhinac ah, aw ilfaqri, faqiirnimo, iyo wazamaanati, boosnimo oo ayagana isku dhinac, aw ilfaqri, ama faqiirnimo, iyo waljunuuni, waali. Saddex oo labalaba isugu jiraan waa. Carruurtaada inaad nafaqayso goormay waajib kugu naqane? Shuruudadan haddii leh faqri inuu jiro, carruurta wax ma haystaan, da'dana way yar tahay oo weli ma qaangaarin, faqri iyo siqar. Haddii marka carruurtu ay yar yar yihiin oo laakiin ay xoolo haystaan, waxaa dhici karaysa inay dhaxal helaan ama hadaayaad inay helaan, ayagoo da'dooda ay yar tahay, haddana inaysan fuqare ahayn carruurtaada. Markaas nafaqayntooda waajib ma ah, xoolahoodaa laga nafaqaynaya. Marka faqri iyo siqar markay isla jiraan bay nafaqada waajibaysaa. Ama waxaa isla jira faqri iyo maxaan idhaahdaye zamaano, qaangaar waaye laakiin waa cuuryaan, waa boos, adigaana dhalay, waxna ma haysto, nafaqadiisa way kugu waajibaysaa. Faqri iyo zamaano, saqiir ma ahanaya laakiin waa boos. Ama faqri iyo junuun, wax ma haysto wuuna waalan yahay, qaangaarba ha ahaado, waa wiilkaaga, nafaqadiisa way kugu waajibaysaa haddana. Saas waaye macna. Wa nafaqatu raqiiqi, raqiiqa nafaqadiisa, addoonka nafaqadiisa, iyo walbahaa'imi, bahaa'imta nafaqadeed, waajibatun, waajib waaye. Walaa yukallafuuna, addoommada iyo bahaa'imta la kallifi maayo, min alcamali, shaqada xaggii maa lagu kallifi maayo, laa yudiiquuna, ayaga aysan awoodeynin. Addoonka adiga aad leedahay iyo bahaa'imta adiga aad leedahay, geelaada iyo lo'daadii iyo arigaagii iyo dameerkaad ku shaqaysanaysid iyo wahaakada, digaagaaga iyo waxyaalaha sidaasoo kale ah, bahaa'imta adugu aad leedahay nafaqadooda iyo addoommada adiga aad leedahay nafaqadooda waajib bay kugu tahay. Haddaad ku shaqaysanaysid addoommada ama bahaa'imta, camalka ama shaqada xaggii lagu kallifi maayo waxaysan ayaga awoodeynin. Dibiga wuxuusan awoodeynin laguma raraayo, dameerka sidaasoo kale wuxuusan awoodeynin. Waa xaaraam in bahaa'imta markii lagu shaqaynaayo wax ayaga aan tankooda ahayn in lagu xambaaro, waa arrin xaaraam. Addoommadana sidaasoo kale shaqo aysan ka bixi karin shaqeeya in la yidhaahdo waa xaaraam. Wanafaqatu alraqiiqi waalbahaa'imi waajibatun walaa yukallafuuna min alcamali maa laa yutiiquun. Meeshaasna marka nambar buu noo saaray. Rabaa Muslimun, Muslim wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: lilmamluuki, kii la milkiyey waxaa u sugnaaday, dacaamuhu, raashinkiisa, iyo wa kiswatuhu, marashadiisa. Sayidkuu ku leeyahay wuxuu cuno iyo wuxuu marashaysto. Walaa yukallafu, mamluuka la kallifi maayo, mamluuga min alcamali, shaqo xaggiine loogu kallifi maayo, ilaa maa maahane maagoo yudiiqu uu awoodaayo. Wa fii riwaayatin: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan, iman, dembi waxaa ku filan, an yaxbisa, inuu xabiso, canman xaggiina uu ka xabiso, mankoo yamliku shakhsiga haa quutahu, manka quudkiisa uu hananaayo. Qofka dembi waxaa ku filan canman xaggii inuu ka xabiso yamliku uu hananaayo shakhsiga hu manka quutahu inuu ka xabiso. Wa fii riwaayatin: kafaa bilmar'i, qofka waxaa ku filan, iman, Xagga dembiga an yaxbisa mar'iga dheh canman xaggii inuu ka xabiso mankoo yamliku mar'iga hu manka uu hananaayo quutahu manka quudkiisa inuu ka xabiso. Macnaha addoonka adiga aad leedahay ama bahiimada adiga aad leedahay quudkeeda inaad ka xabisto dembi intaasaa kugu filan. Dembi oo lagu naar muto oo lagu ciqaab muto intaasaa kugu filan. Warawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey, wa Muslimunna wuxuu wariyey, can Abi Darin radia allaahu canhu qaala Abu Dar wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, addoommada markuu ka hadlaayay, ikhwaanukum hum ayaga ikhwaanukum walaalihiini waaye, khawalukum khaadimiintiina waaye, waa idin adeegayaan oo khaadimiintiina waaye. Jacalahum ullaahu ilaahaa yeelay addoommada taxta aydiikum gacmihiina hoostoodaa ilaahay yeelay, addoommadiinuu ilaahay ka dhigay. Kolka faman qofkii kaana akhuuhu manka walaalkiisa taxta yadihi gacantiisa hoostii uu ahaaday, falyudcim ha quudiyo hu akha mimaa kii xaggii ha ka quudiyo haa yadcamu uu quudanayo mankii. Walyulbishu akhi ha u labiso mimaa kii xaggii ha ooga labiso yalbasu akha uu labisanayo, dharkuu xidhanayo kale ha u xiro, wuxuu cunayo kale ha siiyo. Walaa tukallifuuhum addoommada ha mashaqaynina, xagga shaqada maaha ku mashaqaynina, yaqlibu ka qaalib naqanaayo maaga hum ayaga ka qaalib naqanayo, shaqo ku adag ha ku kallifina wa. Fa in kallaftumuuhum addoommada haddaad kallifaysaan ood shaqo aad ku kallifaysaanne, fa aciinuuhum idinku caabiya kaalmeeya, calayhi maaga ku kaalmeeya. Khawalukum khadamukum waay, taxta aydiikum fii milkikum wa suldaanikum. Yaqlibuhumne yacjisuuna can alqiyaami bihi ay ka cajzinayaan. Intaas marka addoommada wa. Bahaa'imta ayaguna eeg. Warawa albukhaariyu iyo wa Muslimun can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi, cudibat imra'atu naag ayaa la cadaabay. Maxaa loo cadaabay naagtaas? Fii hiratin, bisababi hiratin baa loo cadaabay. Nyaanyuur ama bisad ama mugulaal sababtayaa loo cadaabay. Hiradoo sajanad ay xabistay imra'ada haa hirada xataa maatad hirada ilaa ay ka dhimatay. Way soo qabatay, gurigay ku soo xirtay, waxna ma aysan siinin, halkaasay markaa ku baktisay. Intaasaa naag loo cadaabay. Fa dakhalad way gashay imra'ada fiiha bisababihaa hiradaa sababteeda annaara naar bay ku gashay. Maxaad u malaynaysaa marka dameerkaad ku shaqaysanaysid iyo dibigaad ku shaqaysanaysid iyo bahaa'imta kale oo weliba waxay shaqeeyaan aad ku noolaanaysid oo kale? Hiradaas oo marka aan lagu shaqaynaynin oo bes guriga lagu soo xiray oo xurriyaddii laga qaaday, waxna aan la siinin oo sidaa ku bakhtisay baa lagu naarmutay macnaha. Laa hiya imra'ada ma ahaanin adcamathaa hirada tii quudisay, wasaqathaa hirada tii waraabisay ma ahaanin. Id hiya imra'ada xabasathaa hiradii way xabistay, dacaam iyo sharaab midna ma aysan siinin. Walaa hiya imra'adii ma ahaanin tarakathaa hirada tii ka tagtay ta'kulu xaal ay cunayso hirada min khashaashil ardi arlada cayayaankeedii xaggiina ay ka cunayso iyo hawaamteedii iyo xasharaadkeedii, ay xasharaatiha arlada xasharaadkeedii xaggiina ay cunayso. Oo xurriyaddeedana ma aysan siinin, waxna ma aysan siinin waayo dacaam iyo sharaab waa. Kolba haddaysan dacaam iyo sharaab siinaynin inay faraha ka qaaday ahayd, ayadaa iska qaraaban lahayd macnaha. Xadiidkaa eeg, faqad dalla alxadiidu xadiidka wuxuu tusiyey calaa wujuubi nafaqati alxayawaani, xayawaanka nafaqadiisa inay waajib tahay, xayawaankaoo almuxtabasi oo la xabisay waa. Neefkaad adiga soo xirato nafaqadiisa way kugu waajibaysaa macnaha. Walaa siyamaa mahalba male idaa kaana xayawaanka mamluukan markuu yahay mid la milkinaayo, wa mashquulan markuu yahay mid mashquula bimasaalixi almaalikina mashquul ku ah, daabad lagu shaqaynaayoo kale ma arkaysaa mahalba male oo biyo lagu dhaaminayo, xamuulka lagu qaadayo, beeraha lagu falaayo, saasoo kale hadday tahay mahalba male waa. Tii marka oo manaafacaadda aan laga helaynin baaba sidaa la yidhi. Intaas marka saas waaye. Nafaqatulcamuudeyn waa laga hadlay, nafaqatu raqiiq walbahaa'imna waa laga hadlay. Tii marka nikaaxiyaa noo hartay.
Wa nafaqatu zawjati, zawjada nafaqadeed, zawjadoo almumakinati makanisay, min nafsihaa nafsadeeda makanisay, waajibatun waajib waayo. Zawjada oo nafsadeeda zawjka u makanisay oo tamkiin taam ah laga helay, mukhaalifo ma aha, naashiso ma aha, waa naag raadiyad ahoo zoojkeeda guriga u joogto waay, nafsadeedii makanisay, ma arkay, gurigaa ka bixi mayso ilaa zoojka ogolaashihiisa maahane. Kolka tamkiin taam waa laga helsan yahay, taasoo kale nafaqadeeda waajib waay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alrijaalu ragga qawaamuuna waaye kuwa qumitaan badan, cala annisaa'i dumarka dushoodana ku qumitaan badan, mas-uuliyadda iyo maamulka ayagaa iska leh. Bimaa kii sababtii ayayna sidaa ku ahaadeen, fadalallaahu Ilaahay uu fadilay, bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale uu ka fadilay. Ma arkaysaa? Wa bimaa kii sababtii inay sidaa ku ahaadeen anfaquu ay bixinayaan ragga weeyaane, min amwaalihim amwaashooda xaggii ay ka bixinayaan, ayagaa qarashka bixiya, wax nafaqeeya, wax biila. Waa in marka taladii ayaga laga sugaa oo laga amar qaataa oo looga dambeeyaa. Wax badanna Ilaahay raggii waa ku fadilay oo dumarka waa oga fadilay. Faqad dallat ilaayatu, aayaddii waxay tusisay, calaa ana azawja huwa almas'uulu can alnafaqati inuu yahay, nafaqada xaggeeda kan mas'uulka ka ah inuu asiga yahay bay aayadda tusine. Wa bimaa anfaquu min amwaalihim. Wa fii xadiidi Jaabirin waxaa ku sugan radia allaahu canhu, xadiidku adawiili dheer cinda Muslim: fattaqullaaha, Ilaahay ka baqa, fi nisaa'i dumarka Ilaahay ooga baqa, xuquuqdooda ha dayicina, ilaaliya, guta. Fa innakum idinka aqadtumuuhunna dumarkii waad, maxaan idhahdaa, waad qaadateen, biamaanatillaahi Ilaahay ammaanadiisaad ku qaadateen oo nikaax baad aad ku xaasaysateen. Wastaxlaltum waad bannaysateen, furuujahunna farjiyadooda, bikelimatillaahi Ilaahay kelimadiisaadna ku bannaysateen, ku xalashateen. Walakum idinka waxaa idin sugnaaday, calayhinna ayaga dushooda waxaa idinkugu sugnaaday, anlaa yuudi'na ayaga inaysan soo joojinin, furuushakum firaashyadiina, axaddan inaysan soo joojinin axadkoo takrahuuna idinka u axadka aad kahanaysaan. Gogoshiina ma keeni karaan axad idinku aad kahanaysaan, guriga ma soo gelin karaan. Fa in facalna daalika arrinkaa hadday sameeyaan nisaa'da weeyaane, fadribuuhunna garaaca, larban garaacid larbigoo hayra mubarrixin aan bararinaynin. Taa marka waa canaan khaladka noocaa hadday sameeyaan. Walahunna ayaga waxaa u sugnaaday marka xuquuqdoodaa laga hadlaaya dumarka weeyaane, calaykum idinka ragga ah dushiina waxaa ugu sugnaaday risquhunna iyo wa kiswatuhunna, waa risqigooda iyo marashadooda, bilmacruufi si la yaqaano ayuuna ugu sugnaaday. Ka badbadin laidin dhihi maayo, inaad quud ciriirisaanna lama rabo sida caadiga ah. Waqad taraktu fiikum dhexdiina waxaan ooga tagay maa baan ooga tagay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lan tadiluu idinka aydan lumaynin, bacdahu maaga bacdigii, in ictasamtum bihi maaga haddii aad qabsataan, kitaaballaahi baan idinkaga tagay buu yidhi. Ayib, wa min almacruufi waxaa ka mid ah macruufka hadda xadiidka lagu soo qaaday an yudcimahaa inuu quudiyo zawjada mima ya'kulu amhaaluhaa, amhaasheeda waxay cunaayaan, naagaha asaageeda waxay cunaayaan, min ahli lbaladi xaal ay ka ahaadeen amhaash, oo wayulbisahaa uu u labiso naagta zawjada mimaa yalbasna amhaasheeda waxa ay labisanayaan xaggiina inuu ooga labiso dharka naagaha ayada la midka ay xidhanayaan, cunnada naagaha ayada la midka ay cunayaan oo kale inuu siiyo macruufkay ka mid tahay. Wa hiya nafaqada muqadaratun waaye mid la qadaray oo sharcigaaba qadarayba, zoojka tabartiisa siday tahay baana lagu beesgareeyey macnaha. Fa in kaana zawju zoojka hadduu yahay muusiran mid tanaad ah, fa muddaani laba koomba waay, muddaankaasoo min ghaalibi quutihaa ka ahaaday, ay min ghaalibi maa yaqtaatu bihi amhaaluhaa wa naagaha amhaasheeda waxay quudanayaan beledka la joogo dumarka ku nool oo ayada la midka ah Waxay quudanayaan laba mud oo waxaas ah, laba mud oo bariis ah maalan, haa, ayuu zoojka bixinayaa, goosaarkana wuu la jiraa. Wayajibu waxaa waajibayo min aludmi goosaar xaggii iyo walkiswati marasho xaggiina maabaa ka waajibayo jarad bihi maaga alcaadatu caadada ay ku dureersatay. Marka labadaas mud waa habeenkii iyo maalintii, waa 24 saac waa. Goosaarkana wixii ay caadada ku dureersatay oo beledka caadadiisa haddii hilib la cunaayo iyo haddii wax kale la cunaayo, udmiga waxay caadada ku dureersatay waa. Marashadana sidaasoo kale waxay caadada ku dureersatay, taas saas waaye. Wain kaana zawjka mucsiran hadduu yahay mid faqiira oo hebel faqiir waaye la leeyahay, tanaad waaye aan la lahayn, fa muddun mud waaye, hal mud, mudkaasoo min qaalibi quuti lbaladi ka ahaadee beledka quudkiisa qaalibkiisa. Dee mud haddii laga waayo uu ka tabar dhigo, markaas nafaqadii mucsirkuu ka tabar dhigay ayadaa go'aan qaadanayso inay ayada ismaaraynayso, sabrayso hadday jeceshahay, ama inay nikaaxiisa ka fasaqato. Mud hadduu ka cajziyo fasaq baa u furan inay nikaaxiisa ka fasaqato, ila wuu biilan waaye. Iyo wamaa haa fa muddun waaye mudkoo min qaalibi quutilbaladi ka ahaaday, iyo wamaa waaye ya'tadimu bihi maaga ay goosaaranayaan almucsiruuna fuqarada oo wayaksuuna ay marashaysanayaan humaaga. Dadka fuqarada ah waxay goosaar ka dhigtaan, ma arkaysaa? Ha, hilibka naftarkiisa dadka waa ku kala duwan yihiin sida loo kala gato iyo meesha laga gato. Sidaasoo kale haddii kaa aan la awoodinna waxyaalo kale, cagaarkii iyo yaanyadii iyo waxyaalaha fuqarada waxa ay goosaar ka dhigtaan ama ay marashaystaan baa laasim ku naqanayo. Wa in kaana hadduu ahaaday zawjka mutawasitan mid dhexdhexaada, tanaadna ma aha faqiirna ma aha, waa iska dhexdhexaad, fa muddun haa mud waaye iyo wa nisfun bar, hal koombo iyo bar ayay zawjadiisa yeelanaysaa, waa dhexdhexaad. Wa min aludmi goosaarka xaggii iyo walkiswati marashada xaggeedna alwasadu dhexdhexaad waa. Arrintiisu dhexdhexaaday ku soconay, ilaa asigaaba dhexdhexaad iska ah, saas waaye macnaha. Nidaamkan marka, nidaamkan oo marka oo nafaqada sidaan loo tartiibiyey oo zoojkii la kala qaadqaaday, halkii baa laga qaatay? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liyunfiq duu sacatin, tanaadnimada kan u saaxiibkaa ha nafaqeeyo, min sacatihi tanaadnimadiisa xaggeeda ha ka nafaqeeyo. Nin wax haysta lama rabo faqiir siduu wax u bixinayo oo kale inuu wax u bixiyo lama rabo. Liyunfiq duu sacatin min sacatih. Waman qofkii qudira calayhi manka lagu ciriiriyey risquhu risqigiisa lagu ciriiriyey oo faqiir iska ah, falyunfiq ha bixiyo mankaa asigana mimaa kii xaggii ha ka bixiyo aataahullaahu Ilaahay uu siiyey mankaasi. Bal eeg siduu wax u haysto wax u bixinayaa, hadduu dhexdhexaad yahay iyo hadduu faqiir yahayba. Laa yukallifullaahu Ilaahay ma kallifaayo nafsan nafsad ma kallifaayo ilaa maa kii maahane aataa Ilaahay uu siiyey haa nafsadda uu siiyey. Waa wuxuu Ilaahay siiyey mooyaane wax kale nafsadda Ilaahay ku kallifi maayo. Asagoo faqiir ah kan qaniga wuxuu bixinaayoo kale bixi lama lahan. Sayajcalullaahu Ilaahay waana yeeli doonaa bacda cusrin culays bacdigii yusran fudeed buu Ilaahay yeeli doonaa. Taana waa rajogelin, faqiirkii baa la rajogelinayaa. Maanta haddaad faqiir tahay oo culays aad dareemaysid, berito faqriga waad ka bixi doontaa. Sayajcalullaahu bacda cusrin yusran. Warabaa Abuu Daawuuda, dadka aqniyada ee tanaadyada ee wax haysta ma aha inay ku dhasheen tanaadnimada. Beri waxaa jiri jirtay in badanoo ayaga ka mid ah ay fuqara ahaayeen. Ayib, Ilaahayna faqriga waa ka saaray oo tanaadnimuu Ilaahay u saaray. Adigana sidaasoo kale Ilaahay agtiisu jaa'is bay ka tahay. Warabaa Abuu Daawuuda, Abuu Daawuud wuxuu wariyey can Mucaawiyata Alqushayriyi radia allaahu canhu qaala, Mucaawiya wuxuu yidhi: ataytu rasuulallaahi baan u tagay sala allahu calayhi wasalama, faqultu waxaan dhahay: maa taquulu, maxaad dhehaysaa, fii nisaa'inaa, dumarkayna dhexdii maxaad ka dhehaysaa?
Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: adcimuuhunna quudiya, mimaa kii xaggii ka quudiya, ta'kuluuna idinka aad cunaysaan. Waksuuhunna marasheeya dumarka, mimaa kii xaggii ka marasheeya, taktasuuna idinku aad marashaysanaysaan. Walaa tadribuuhunna dumarka ha garaacina. Walaa tuqabbixuuhunna ha xumeynina oo Ilaahay ha ku xumeeyo, qabaxaki illaahu saasoo kale ha dhihina. Haadaa arrinkan ifham, adiga fahan, haadaa arrinkan faham buu ku dhahay. Nusuustan hadda uu soo sheegay buu rabaa inuu xoogaa tacliiq yar raaciyo. Walilcurfi, curfiga caadada waxaa u sugnaaday aharun raad, aharkoo kabiirun weyn, fii taxdiidi nafaqati, nafaqada xadeenteeda dhexdii, xasba azamaani iyo walmakaani iyo walaxwaali, axwaasha iyo makaanka iyo zamanka qadarkiiba. Wararkan hadda la soo sheeg sheegay oo sidaa loo soo kala dhigdhigay. Wa haadaa arrinkan kulluhu, kullu haada idaa lam takun zawjada haddaysan ahayn waaye musaakinatan mid la degan lizawji la degan oo wa ta'kulu cunayso macahu maca zawji cunayso haddaysan ahayn waay. Hadday iyadu keligeeda ay meel degan tahay oo zawjka iyadu un meesheeda uu ugu imaanaayo oo hal meel labadooda si toos aysan u wada degneen, saas markay tahay waaye waxa hadda laga hadlaayo. Amaa hadday hal meel wada degan yihiinoo labadooda ay isla cunaayaan oo isla cabaayaan, markaas nidaamkan hadda wax loo xadiday intaas waaye intaas waaye ma ah. Siday marka iyaga oga helaan le waay. Fa in kaanat hadday ahaato zawjada kadaalika saasoo kale oo zawjka ay la degan tahay oo asiga wax la cunayso, tii hore asiga lama cunaynin, ayada kaligeeday ahayd, saqadad nafaqatuhaa way dhacaysaa. Nafaqadan hadda la soo qaqadray way dhacay markaas haddii ay labadoodii ay isla cunayaan saasoo kale. Ayib, wax muqadar ah jiri maayo markaas, saas waaye macnaha. Wuxuu yidhi wain kaanat hadday ahaatay zawjada minman xaggii hadday ka ahaat yukhdamu miluhaa mahalkeedii loo adeegaayo, fa calayhi zawjka dushiisa waxaa ahaaday ikhdaamuhaa zawjada inuu u khidmeeyo. Ilaahay wuxuu yidhi wacaashiruuna bilmacruuf, haweenka macruuf kula dhaqma. Haddii naagtani ay tahay naag loo khidmayn jiray, guriga aabbaheed markay joogtayba waa loo khidmayn jiray, ma arkaysaa? Bulshada marka isku dabaqa ma ahan oo isku heer ma aho, dabaqada noocaasoo kale ayay ahayd. Marka haddii aad soo guursato, mucaasharada oo Ilaahayna amray in macruuf lagula mucaasharoodo waxay keene markay gurigaaga imaatana inaad u samayso khaadimad, inaad u samayso, leanna khidmada ayada ay khidmaynayso way ku dhibaatoonaysaa. Wain kaanat hadday ahaatay zawjada minman hadday ka ahaat yukhdamu miluhaa mahalkeedii loo khidmaynaayo, fa calayhi zawjka dushiisa waxaa ahaaday ikhdaamuha in dalabad ayada hadday dalbato daalika arrinkaas. Dee aniga qof in loo khidmeeyo baratayaan ahaya, haddana qaadimad baan u baahanah ee gabar halee raadiye ila shaqeeyo, maxaan idhaahday khaadimad ii naqato hadday dhahdo, waa waajibay naqanaya in loo khidmeeyo. Nooca loo khidmayn jiray hadday ahayd waayo ayadaya, liannahu shaniya liannahu ana dalika min alcishrati ayuu ka ahaaday, dhaqanka bilmacruufi macruufna lagula dhaqmo ayuu ka mid ahaaday. Liannahu ana dalika arrinkaas min alcishrati ayuu ka ahaaday, dhaqanka bilmacruufina lagula dhaqmo oo Ilaahayna faray. Wa in acsara zawjka hadduu ka faqiiro binafaqatihaa, zawjada nafaqadeedii hadduu ka faqiiro, falahaa waxaa u sugnaaday zawjada fasqu nikaaxi, nikaaxa inay ka fasaqato. Waa midaan tilmaamayn. Nafaqadii mucsirka hadduu ka faqiiro oo hal mud uu bixin waayo, nikaaxa inay ka fasaqatay leedahay. Raba Daara Qudniyu wuxuu wariyey can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi fi rajuli, wuxuu ka yidhi rajulkoo laa yajidu aan helaynin maa aan helaynin yunfiqu uu nafaqeenaayo rajulka calaa imra'atihi uu ku nafaqeenaayo aan helaynin, yufaraqu baynahumaa waa la kala geynayaa. Maxaa wax lagu qabaanayaa haddii oo nafaqadii mucsirka uu bixin lahaaba uu ka cajsiyey? Ayib, nikaaxa inay ka fasaqato ayay leedahay. Wakadalika sidaasoo kale in acsara zawjka bisadaaqi maharka hadduu ka faqiiro qabla dukhuulina uu faqiiro waayo, isagoon weli dukhuulin maharka isii hadday dhahdo maharkii uu ka faqiirane inay ka fasaqato way leedahay nikaaxiis. Laakiin bacda dukhuul hadduu maharka ka faqiiro fasaqa iyadu ma lahan. Waa ko Intaas marka saas waaye. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waaye. Fasalkan wuxuu u fasal yahay xadaanada. Ilmaha la dhalay waxay u baahan yihiin xadaano. Xadaanadaasuu ka hadlayaa, khaasatan haddii hooyadii aabbaha ay isfuraan, ilmaha yaa xadaaneenaayo, taasuu ka hadlayaa fasalkan. Wa idaa faaraqa arajulu, rajulka hadduu faaruqo, zawjatahu, zawjadiisa hadduu faaruqo, walahu rajulkane walxaal lahu rajulkane uu u sugnaaday, minhaa zawjada xaggeeda waladun walad uu ugu sugnaaday, fa hiya zawjada axaqu weeyaan mid xaqnimo badan bixadaanatihi waladka xadaanadiisana ku xaqnimo badan ilaa 7 siniina 7 sano inta laga gaaraayo. Rajulka haddii zawjadiisa uu faaruqo, waladna ay u dhashay, labi dhadig wuxuu doonaba ha ahaadee, zawjada ayadaa ku xaqnimo badan waladka inay xadaanayso ilaa 7 sano waladka uu ka gaaro. Ilmuhu 7 sano ilaa ay ka gaaraan xadaanada waxaa ku xaq badan hooyadii dhashay. Sababtoo mar walba xadaanada hooyo iyo aabbo hooyaa ku firfircoon, ayadaana u laa'iq ah, ayadaana aabbaha ooga naxariis badan haaliban, ayadaa marka xadaanada xaq u yeelanayso. Masaladaa marka daliilkeeda eeg, rabaa Abu Daawuudda wuxuu wariyey, wagayruhu Abi Daawuud hayrkiisana wuxuu wariyey, can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama jaa'athu, rasuulka waxaa u imaatay imra'atu naag. Faqaalat imra'adii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, inna bnii aniga wiilkeyga haadaa kan ah ibniga, kaana badnii caloosheedaa waxay ahaatay lahu ibniga wicaa'an weel ayay u ahaatay, caloosheeda weelay u ahayd, bimacnaa waqta xamlihi xilliga aan uurkiisa lahaa 9 bil iyo sugiisii ayaan caloosha ku siday, sida qaalibka sidaa weeyaan. Muddadaa marka aan uurka lahaa caloosheedaa waxay u ahayd sida weel oo kale, yacnii weelka wixii ku jiro asigaa ilaalinaayo oo asturaayo oo dhooraayo. Caloosheedaa marka weel oo kale u ahayd muddada aan uurkiisa lahaa, saasay ka waddaa macnaha kaana badnii lahu wicaa. Wahadyii naaskeygana wuxuu ahaa lahu ibniga wuxuu u ahaa siqaa'an qirbid. Siqaha waa qirbidka sharaabka lagu shubto lagana cabo. Naaskeygaa marka qirbid u ahaa waqta radaacihi, waa xilligii uu naaska nuugi jiray, yacnii meesha uu sharaabka ka cabbaayey, uu caanaha ka cabbaayey naaskuu ahaa. Wa xijrii aniga dhabteedana waxay u ahayd lahu ibniga xibaa'an, yacni meel lagu ilaaliyo, yacnii markaan barbaarinaayo dhabtan saari jiray oo xilliga naaska la siinaayay iyo xataa markuu naaska ka go'oba dhabta waa la saaraya. Xibaha waxaa la yidhaahdaa ismun limaa yaxwi shay'a, waa magac u sugnaaday shayga waxa ilaalinaayo, wayaxfaduhu xifdinaayo, wayaxrusuhu waardiyeynaayo. Ilmaha marka markay saaran yihiin dhabta hooyadood waxay ku sugan yihiin meel ilaalinayso, ayagana kalsooni badan bay qabaan markay halkaa ku sugan yihiin. Way aaminsan yihiin meeshaas inay tahay meel amni badan inay tahay bay aaminsan yihiin. Waa meelay ku qanacsan yihiin, waa meel raaxo badan, waa meelay ku hurdaan oy kalsooni ku qabaan, waa meelay xataa ku dagaalamaan. Ilmuhu markay isdaba joogaan kolbo midka ugu da'da yar baa ka ceersanayo kuwa kale dhabta hooyada. Waa meel raaxo badan oy jecel yihiin oy ku kalsoon yihiin. Kolka waxa weeyaan aniga dhabteedana sidaasay u ahayd meel asiga ilaalisa. Wa inna abaahu aabbihiina dallaqanii wuu i furay. Intaasay soo tirisay eeg, aabbihiina wuu i furay. Wa araada abka wuxuu doonayaa an yanzicahu an ya'khudahu minii, wa inuu iga qaato ayuu doonayaa, inuu iga qaato ayuu doonayaa aabbihii. Balna kala xukmi rasuul allowa. Faqaala laha imra'ada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu u dhahay: anti adiga axaqu ayaa tahay mid xaqnimo badan bihi ibniga Maa lam tankixii, intaadan guursanin nin kale waa. Intaadan guursanin adigaa ku xaqnimo badan. Taa marka waxay ku tusinee xadaanada macaaniyadeeda in hooyadii lagu khasisay. Waxyaalo badan oo xadaanada ku tacalluqo oo aabbaha uusan la wadaagin, taasaa marka ayada rajaxayso in mudnaantii la siiyo. Laakiin hadday guursato xadaanada xaqay u lahayd waa ka dhacaya. Zawjka xuquuqdiisay ku mashquulaysaa, zawjkana marka waxaa suuragal ah inuusan rabaanaynin ilmahan asiga uusan dhalin. Ayib, xadaanada marka way ka wareeganaysaa ayada. Haddii zawjka uu yahay nin shisheeye ah, weliba zawjka ay guursanayso ahalka hadduu yahay oo ilmahan uu waalid u naqanayo kale, xadaanada ka dhici mayso markaas, ya xadaanada ka dhici mayso. Ayib, taas marka waa sidaas. Uma yukhayaru, waa loo khiyaargelinayaa. Uma yukhayaru, waa loo khiyaargelinayaa waladka weeyaane 7 sano markuu gaaro kadib, bayna abaweyhi ayaa loo khiyaargelinaya, hooyadii iyo aabbihii baa loo khiyaargelinaya. Fa ayuhumaa abaweenka koodii ikhtaara uu doorto waladka sullima ilayhi, ayaga waa loo sallimaya. 7 sano markuu gaaro kadib mumayis waay, hooyadiisii aabbihiisaa loo khiyaargelinayaa, midkuu doortaana loo dhiibayaa. Waa koo aabbaha mar kor buu kala soconaa tarbiyada guud iyo waxbarashada iyo dhaqaalaha loo baahdo mooyaane, xadaanada marka hooyadii baa yeelanayso. Walow marka intay yar yihiin oo 7 sano aysan gaarin ay tarbiyaday u baahan yihiin, xadaanada magacaas taas lagu khasiso. Raba Tirmidiyu wuxuu wariyey iyo wagayruhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama khayara nabiga ghulaaman ayuu khiyaar geliyey, bayna abiihi wa ummihi yuu u khiyaar geliyey. Wa fii riwaayatin cinda Abi Daawuuda wagayrih ana imra'ata naag jaa'at, imra'adii way timid, faqaalat imra'adii waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina zawjii zawjkayga yuriidu wuxuu doonayaa an yadhaba bibnii, wiilkayga inuu la tago, waqad saqaanii ibniga waana i waraabiyey min bi'ri Abi Cinaba, Abi Cinaba ninka la yidhaahdo ceelkiisa xaggiyuuna iga waraabiyey, oo wiilkii waa xoogaystayoo waa weynaadayo waxbuu igu taraayo biyo ayuu ii soo dhaaminayaa. Ceelka Abi Cinaba waa ceel mucayane, ceelkaa bay magacaabaysaa, ceelkaa buu biyo iga soo dhaamiyey. Waqad nafacanii, waa i anfacay ibniga, hadduu rabaa marka inuu iga wato. Faqaala rasuulullaahi sal alla alayh wasalam wuxuu yidhi: istahimaa calayhi, u qora tuurta ibniga. Faqaala zawjuhaa wuxuu dhahay: man yuxaaqunii fii waladii, waladkayga yaa igula doodaayuu yidhi, oo waladkayga yaa igula doodi kara, anigaa dhalay oo aabbo u ah. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: haadaa kani abuuka aabbahaa waaye, wa haadihi tanne ummuka hooyadaa waaye, faqud qabso biyaddi ayihimaa, aabbahaa iyo hooyadaa kii ka ahoo gacantii shi'ta adiga aad doontid gacantiisa qabso. Fa akhada marka wuxuu qabtay waladka biyaddi ummihi, hooyadii gacanteedii ayuu qabsadayoo fandalaqad ummadii bihi waladkii bay la tagtay. Waa ko waqad saqaanii min bi'ri Abi Cinaba, bi'ru Abi Cinaba bi'run mucayanun waaye, ceel mucayanoo la yaqaanoo la cayimay waa. Aldaahiru sida muuqanayso annahu bi'riga kaana bi'riga wuxuu ahaa fii makaanin ayuu ahaa makaankoo baciidin fog waay. Wa hiya ayadane tacnii waxay u jeedaa imra'ada weeyaane anna waladahaa waladkeeda qad kabira inuu weynaaday bay u jeedaa, oo wa asbaxa waladka uu ahaaday yastadiicu inuu awoodaayo alqiyaama inuu u qumo bimaa inuu u qumo yanfacu anfacayo maagahaa ayadii anfacayo. Bacda an qaamad markay u istaagtay kadib bitarbiyatihi ay u istaagtay barbaarintiisa, xaysu waqti kaana uu ahaa sagiiran mid yar uu ahaa, laa yanfacuhaa ayada bishayin uusan ku anficaynin. Berigii hore wuxuu iska ahaa mid iska yaroo way soo tarbiyaysayoo way soo dhaqaalaysayoo iminka hadda wuxuu soo gaaray mustawo oo uu ku shaqayn karaayo, kuray buu noqdayoo ceelkuu biyo ooga soo dhaaminaya. Macnaha istahima bimacnaa iqtarica wa qurcaytama wa yuxaaqunii yukhaasimunii yaa igula doodaayo. Wa sharaa'idu alxadaanati, xadaanada shuruudadeeda sabcun 7 waayo.
Xadaanada marka la leeyahay hooyaa wax xadaanaynayso 7 sano intaysan ilmaha gaarin, xadaanadaas iska xadaanay ma aho, shuruud bay leedahay. Shuruudadii buu noo tilmaamayaa marka. 7 shardi waa. Kow, alcaqlu, caqli waayo, hooyadu inay caqli leedahay. Hadday waalan tahay oo caqli aysan lahayn, xadaano ma yeelanayso. Waalxuriyatu, ilaa qof majnuuna ah ayadaaba xadaano u baahanba. Waalxuriyatu, xurnimo waay. Haddaysan xur ahayn oy addoon tahay, dee sayidka xuquuqdiisaaba ku tacalluqdaba, xadaano ma yeelanayso marka. Waddiinu, diin waaye, inay muslimad ahaato, ey an yakuuna alxaadinu musliman in kaana almaxduunu kadalika waa. Laakiin haddii ay gaal tahay oo kitaabiye ama nasraaniye ay tahay oo kale, xadaano ma yeelanayso. Waalcifatu waaye, dhoorsanaan, inay dhoorsoon tahay. Waalamaanatu, amaano waayo, inay ammaano u saaxiib tahay. Way iska agdhow yihiin cifada iyo ammaanada. Waaliqaamatu, negaasho waaye, inaysan safar gelaynin. Safar hadday gelayso, ilmuhu aabbahooday la joogaanaya, nasabkooda inuu dayacmaa la diidaaya. Waalkhuluwu waaye, qaali ahaansho, min zawjin, zawj xaggii ay ka qaali noqoto, inay garoob iska ahaato oo kale, aysan nin guursanin. Hadday nin guursato, xadaanada way ka wareegane, nin aan ahayn ilmaha mid maxaan idhaahdaaye ee waalid u naqanayo ahal ah. Fa in ikhtalla, haddii uu dhinnimo, minhaa shuruudadan xaggood shardun, haddii uu ka dhinnimo, uu ka nuqsaamo shuruudadan shardi ka mid ah haddii la waayo, saqadad, xadaanadii way dhacaysaa. Waalkhuluwu min zawjin liqowlihi sala allahu calayhi wasalama maa lam tankixi, xadiidkii hadda aan soo marnay waa kitaabu aljinaayaat. Wabillahi towfiiq.